Dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay laga galo, ee Ilaahay lagaga fogaado, ee khayr adduuniya khayr aakharaba lagu seego, ee lagu halaagsamo, waxaa ka mid ah nafta mu'minka oo la gooyo. Qof mu'mina oo macsuuma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyey inuu qofku naftiisa gooyo, dunuubta ugu waaweyn, bal dembiga ugu weyn ee Ilaahayba laga galo marka gaalnimo laga yimaado waa dembiga isaga ah. Qofku inuu Ilaahay dafiro oo ku gaaloobo oo Ilaahay beeniyo oo rusushiisa beeniyo oo aakhare beeniyo oo gaal noqdo, marka laga yimaado dembiga, dembiga ku soo darajo xiga xagga dembiga iyo xagga ciqaabta iyo xagga weynaanta, dembiga ku soo xiga waa naf mu'minada in la gooyo. Waxaa inagaga filan waciid iyo goodi iyo dembigaasi intuu culays leegyahay Ilaahay agtiisa aayaddaa Qur-aanka aynu khudbada ku bilownay fii suurati Annisaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal aayaddaa si fiican aan yar ugu tadabburno. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayadda awalkeeda waxaa ku jira laba cumuum baa ku jira. Lafdiga man ee aayaddu ku bilaabatay waa ismu shardi oo waa min alfaadi alcumuum, cumuum buu faa'iideynaya. Lafdiga mu'minanna waxaa la yidhaahdaa nakiratun fii siyaaqi shardi, oo iyaduna cumuum bay faa'iideynaysaa. Marka waxa weeye cid kasta oo ruux mu'mina disha, ruuxa mu'minkii wuxuu doonaba ha ahaadee, cid kasta oo ruux mu'mina disha, mu'minku wuxuu doonaba ha ahaadee, ciqaabta soo socotuu leeyahay. Maxaa laga bilaabay? Fajazaa'uhu jahannam, ka abaalkiisu waa jahannama, ciqaabtiisu waa jahannama ayaa Ilahay yidhi subxaanah. Intaa laguma dayna, waxaa la raaciyey oo laba ah, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Jahannamaa la gelinayaa, lagu ciqaabayaa, waana lagu waarinayaa muddo dheer dheer. Culimmadu waxay ku fasireen muddo dheer buu ku jirayaa oo ciqaabtaas lagu haynaya, khaalidan fiiha. Saddex, waqadiba allaahu calayh, Ilaahay cadhadiisaa ku dhacday, Ilaahay baa u cadhooday, cadhada Ilaahay baa la huwiyey. Walacanahu, Ilaahayna waa lacnaday, naxariistiisa ayaa Ilaahay ka dheereeyey, ka fogeeyey, ka xirmaaniyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab weyn baa Alla u diyaariyey. Bal Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha weynee khaaliqee koonkanoo dhan abuuray, waxa uu weyni ku tilmaamaya ka warran. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay cadaabka qofkaa la cadaabayo ee uu u diyaariyey inuu yahay cadaab weyn. Innagu maxaynu ka suuraysan karraa marka? Intaasoo ciqaab ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa ku sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay dembigaasi inuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee muubiqaadka la yidhaahdo, muhlikaat, waa dunuubta dadkeeda halaagta ee mooraduugta ee baabi'isa. Nebigu wuxuu ku bilaabay shirkiga, wuxuu ku xejiyey sixirka, saddex wuxuu ka dhigay qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf mu'minada si gardarraa in loo gooyo ayuu darajada saddexaad nebigu calayhi salaatu wasalaam soo geliyey. Waa dembi foolxumo iyo shanaaco meeshuu ka gaadhay nebigu uu ku tilmaamayba inuu darajada inuu gaalnimo yahay. Waa gaalnimo ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaara, fi saxiixayn, xadiidka horena fi saxiixayn. War ha u noqonina gadaashay gaalaha u noqonina, ha noqonina gadaashay idinkoo gaalo ah ama gaalnimaha ku laabanina. Yarjicu bacdukum riqaaba bacdin, iyadoo barhkiin barhka kale qooraha ka garaacaya, idinkoo islaynaya. Bimacnaa waxa weeye ha islaynina oo.
Ha samaynina waxa ay samaynayaan dadka aan diin haysan. Diintan aad haysataan idinma oggola inaad islaysaan, idinma oggola inaad dhiiggiinna xalaashataan. Inna dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum calaykum xaraam. Dhiiggiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waa kala xaaraan, ayaa Allah yidhi subxaanah. Diintan aan idiin soo dejiyay aad aaminsan tihiin arrimahan oo dhan way idinka xaaraamaynaysaa. Intaad arrimahan bannaysataan ha u dhaqmina siday u dhaqmayaan dadkaan diintan haysan. Dadkaas siday u dhaqmayaan oo kale ha u dhaqmina. Dembigaasi, walaalayaal, xumaan iyo foolxumo Ilaahay agtiisa meeshuu ka joogo, nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Nebigu wuxuu yidhi: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadan oo dhan oo zuusha oo baaba'da oo la rogo ayaa Ilaahay agtiisa ka sahlan qof mu'mina in gardarre lagu dilo. Qof mu'mina in gardarre lagu dilo, dhiiggiisa lagu daadiyo oo nafta laga qaado ayaa ka culus Alle agtiisa adduunkaba in la laablaabo oo la mooroduugo oo la baabi'iyo. Culayskaas iyo miisaankaas ayaa Ilaahay qofka mu'minkaa dhiiggiisa, hadda waa hal qof, hal qof ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyey. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay, walaalayaal, calayhi salaatu wasalaam, qofka arrintaa ku kaca ee waxa Ilaahay saa u ilaaliyey ee saa Ilaahay u weyneeyey fududaysta ee daadiya, sacab ka mida dhiiguu daadiyey, sacabkaa muggii oo ka mida dhiiguu qof mu'mina ka daadiyey inuu jannadaba ka xirmaanin karo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: war ninkii qofkii awooda inaanu kala teedin isagiiyo jannada, adigiiyo jannada inuusan kala teedin sacab muggii oo dhiigaah oo aad ka daadisay qof macsuuma oo dhiiggiisu xaaraan kaa yahay, inuusan kala teedin adigiiyo jannada, ha sameeyo. Oo albaab kasta oo jannada aad ka soo gasho waxaa taagan qofkaa dishay baa taagan oo adigiyo jannada gelitaankii idin kala ilaalinaya. Halkaasuu ku dhegayaa, wuu haystaayoo wuu soo kaxaysanayaa, markaasuu Ilaahay hor keenayaa: yaa rabbi salhu bima qatalani, Ilaahayow bal ii weydii muxuu igu dilay. Maxaad odhan? Riwaayaadka qaar Ilaahay baaba weydiinaya: addoonkaygan maxaad ku dishay? Addoonkaygan maxaad nafta uga qaaday? Bal maxaad odhan? Bal maxaad ku jawaabi? Nebigu wuxuu inoo sheegay jawaabtu inay kala duwanaanayso. Nin baa odhanaya: Ilaahayow, waxaan u dilay liajlika litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, litakuuna alcizatu lilaah baan u dilay. Cizada iyo qalabada iyo adkaanta inaad adigu yeelato fii sabiilillahi baan ku dilay. Markaasuu odhanayaa: nacam, Ilaahay subxaana, alcizatu lilah, cizada anaa iskale, waad ku saxnay. Mid kale ayaa wuxuu soo qabanayaa kii dilay, isagoo wada ayuu Ilaahay hor keenayaa: Ilaahay ow bal weydii muxuu igu dilay. Markaasuu kani ku jawaabayaa: litakuuna alcizatu lifulaan baan u dilay. Ilaahay ow ninkaa hebelah inuu adkaado oo hebeluu ka adkaado ayaan u dilay. Reer hebel inay reer hebel ka adkaadaan baan u dilay. Ya labadaa ninay iska soo hor jeeda inkaasi kaa ka adkaado, ujeeddadu saasay ahayd. Markaasaa la odhanayaa: dembigiisii qaado. Dembigiisii baa looga xayuubinayaa, kadibna naartaa lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Waa dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa halkaa ka jooga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda wax xadiidka hore ku soo ogaanay hal qof oo hal qof dilay in halkaa qof uu jannadii u diiday, halkii qofee u dilay baa jannadii u diiday. Hal qof hadday makhluuqa samaawaadka ku nooloo dhan iyo makhluuqa dhulka ku nooloo dhani hadday isugu tagaan hal qof dilkii, jannaday ku waayayaan, naar bayna ku gelayaan. Low anna ahla asamaa'i wa ahla alard, bal haddaday samada makhluuqa ku nool iyo dhulka makhluuqa ku nool hadday ishtarakuu fii dami mu'minin, hadday wadaagaan qof mu'mina dhiiggiioo la daadiyo, hadday isugu tagaan oo wadaagaan, maxaa Ilaahay ku samaynayaa? La akabbahum allahu fi nnaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu weji weji ugu tuuraya dhammaantoodba. Waa dembiga halkaa jooga.